Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka iyo xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa safar kooban ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, isagoo goobtana booqasho ugu soo baxay suuqa magaalada Berbera. Sidoo kalena booqashadiisa ayaa uu wuxuu booqday huteelada iyo meelaha ay dadku iskugu yimaadaan. Huteelada uu booqashadan gaaban ku soo maray madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah Hotel Barwaaqo iyo Hotel Mansoor oo ka tirsan huteelada magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa booqashadiisa uu ku maraya huteelada aan wadan ciidamo tiro badan sidii hore looga bartay. Booqashada madaxweynaha ayaa dadka reer Berbera ku noqotay lama filaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laga yaabaa inuu berito laawo xadhigga ka jaro mashaariic dhowr ah oo laga hirgeliyay tekada Berbera iyo hamaha shidaalka. Sidoo kalena waxa uu berito furi doonaa koob kubadda cagta oo loogu magac daray musharaxnimada 5ta sano ee soo socda madaxweynaha. Tartankaas oo ay ku loolamayaan 10 kooxood oo ka tirsan seere eeda magaalada Berbera. Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.